Falilahi alxamdu walmina, faqiih weyn ee Ibn Abi Xarba la yidhaahdo ee fuqahadii Yamaneed ee qarnigii sagaalaad ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: Sheekh Ismaaciil Aljabarti markii uu dhintay ayaa waxaan damcay, buu yidhi, inaan tacsi u qoro wiilkiisa Sheekh Cabdiraxmaan Daarood, inaan tacsi u qoro aan uga tacsiyeynayo geerida ku timid aabbihii Sheekh Ismaaciil. Muddo yar markii uu joogay Sheekh Cabdiraxmaan Daarood dalkii Yamaneed ayaa waxaa dhacday in uu Sheekh Cabdiraxmaan Daarood u adkaysan waayey dhibaatada lagu hayo dadka muslimiinta ah ee geeska Afrika degan ee xabashida deriska la'ah, waa dalkeenna Soomaaliya. Markaasaa Sheekh Cabdiraxmaan Daarood wuxuu ka soo gudbay badda cas ee Yamaneed. Markii dalkii uu yimidna Sheekh Cabdiraxmaan Daarood Ridaa-uddiin baa loogu kuniyeyn jiray. Dadkii Soomaaliyeed ayuu wuxuu u mideeyey sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaamba uu u mideeyey Aws iyo Khasraj uu u mideeyey. Dabadeedna ciidan buu sameeyey. Maamulkii wanaagsanaa ee aabihii Sheekh Ismaaciil Aljabarti uu ka dhaxlay iyo tababarkii lasoo tababaray, ciidan buu sameeyey, dagaal ayuuna galay. Dagaalkii asaga ahaa markaas saldhigga xabashidu Jawhar buu ku yaalay. Dagaalkii asaga ahaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Daarood uu galay wuxuu gaarsiiyey in uu ka dhigo saldhigga islaamka iyo xuduudda islaamka magaalada Harar inuu ka dhigo. Haddaba soo garan maysaan, cilmiga meesha ugu badan waa Harar, dalka galbeed weeye. Sheekh Cabdiraxmaan Daarood uu dhigay fongorta ama difaaca islaamka uu dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed waddankaa deganaa uu u dhigay, waxay noqotay dalkii Harar ayay noqotay. Markaasaa Sheekh Cabdiraxmaan Ridaa-uddiin wuxuu ku dhintay dalkeenna Soomaaliya 880kii miyay ahayd, Haylan meesha la yidhaha Haylaan ayaana lagu aasay. Sheekh Cabdiraxmaan Ridaa-uddiin wuxuu dhalay awlaaddiisa 12 wiil bay ahaayeen, gabdhana way jireen, inkastoo gabdhaha taariikhdu ayan sidaa u qorin. 12kii wiil baa taariikhda islaamku ay qortay. 12-kaa wiil toddoba wuxuu uga soo tegey dalkii Yamaneed buu uga soo tegey. Toddobadaa wiil waxay ahaayeen labaa isku hooyo ahayd, shanna isku hooyay ahayd. Dalkeennana wuxuu ku dhalay markii uu yimid shan buu ku dhalay. Toddobadii dalkii Yamaneed uu uga soo tegey oo inta ugu badan hadda dalka Yamaneed waa awlaaddii Sheekh Cabdiraxmaan Daarood weeye. Ridaa-uddiin Sheekh Cabdiraxmaan Daarood awlaaddiisi weeye. Waxay ahaayeen labada isku hooyada ah ee waaweyn, Cabaad iyo Suxuur baa la odhan jiray. Shanta isku hooyada ahna Habama, Halis, Takdiir, Kaxdiin, Araabiin, shantaasna isku hooyay ahaayeen. Shanta isku hooyaha ee dalkeenna ugu dhalatayna waa shantaa da idinku aad wada garanaysaano, Kablalax iyo Sade, Tanabe iyo Yuusuf iyo Ciise weeye, raximahu llahu tacaala wa akrama maswaah. Intaasaanu taariikhdii shiikha wixii aanu ka gaari karray dee intaasaanu isaga soo gebagabaynaynaa.